Dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ah wejigiisa koowaad wuxuu ahaa mid cashar weyn loogu dhigay maleeshiyada khawaarijta ah ee ku soo duushay dadka iyo diinta Islaamka. Horjoogayaasha khawaarijta ah oo aan ammaanka ku hayn in carruurta ay khaldeen ee sida xaabada ah ay dabka ugu shidaan in la loodin karo ayaa waagu ku bariyey, maadaama dardaaranka ay carruurta soo siiyaan uu yahay kama soo laaban kartaan dagaalka ilaa aad soo dhimataan. Dagaalka ay qorshaysay dowladda ee ay hogaaminayeen ciidanka qaranka, sidoo kalena geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed oo kacay ay ku soo bandhigeen awooddooda iyo inay iska dulqaadi karaan khawaarijta, ayaa tusay horjoogayaasha khawaarijta in wixii maanka ay ku hayeen uu ahaa riyo maalmeed. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in wejiga koowaad ee dagaalka xoreynta khawaarijta cagta lagu mariyey in ka badan 3000 oo ay soo khaldeen khawaarijta. Sidoo kale, ku dhowaad 4000 oo kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalada ah oo ay ku jiraan carruur yaryar oo ku jiray xilligii ay waxbaran lahaayeen, laakiin khawaarijtu ay ka khafaasheen waalidiintooda. Sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in horjoogayaasha ugu sarsareeya khawaarijta ay carruurtooda ku nool yihiin qaar ka mid ah waddamada caalamka, iyagoo haysta nolol iyo waxbarasho heerkoodu sarreyso. Sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah xubnaha horjoogayaasha ee khawaarijta oo carruurtooda iyo reerkooda u soo dira magaalooyinka nabadda ah ee dalka, iyagoo carruurtooda kala soo cararay inay dagaalada galaan iyo inay qaadaan fikradaha khaldan oo ay ku shubayaan carruurta Soomaaliyeed inteeda kale. Xubno horay uga baxay maleeshiyadan markii ay arkeen sida ay diinta uga beensheegayaan iyo dhaqankooda dadka ay ku khaldaan ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey inay u soo joogeen horjoogayaal ay ka mid yihiin horjooge Abuu Muslim, Fu'aad Shongole iyo Xuseen Cali Fiidow oo toos uga saaraya dagaallo kala duwan ilmo ay dhaleen. Xubnahan ayaa inala wadaagay in horjooge Fu'aad Shongole markii uu wiil uu dhalay uu ka soo saaray iyadoo uu socdo dagaal culus in si deg deg ah wiilkiisa uga soo baxo dhammaan deegaanada ay khawaarijtu ay joogaan, iyadoo ujeedkiisa uu ahaa inuusan mar dambe dagaal ku dhicin wiilkiisa. Warbaahinta qaranka ayaa ogaatay in weli xubnahan khawaarijta ah deegaanada qaar ay wadaan qafaal iyo xoog ku qaadasho carruurta si ay u soo geliyaan dagaalada looga soo horjeedo iyaga. Haddaba haddii khawaarijta ay u dagaalamayaan diin sida ay sheegayaan, maxay carruurtooda dalka uga saareen? Maxay carruurtooda u geeyeen magaalooyinka nabadda ah ee dalka oo aysan iyaga joogin? Maxayse sidii xaabadii oo kale dabka ugu shubayaan carruurta Soomaaliyeed oo aysan iyagu dhalin?